Meelan iyo waliba waa iskuulka Baydhabo ee magaalada Baydhabo, walibana markaasay ka dhiiday munaasabadda qalinjibinta dufcaddii sideed oo markaas qalinjibada iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School. Munaasabadii waliba qayb galay inta badan aqoon-yahanada, waxgaradka, golaha aqoon-yahanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiin ku socota wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku socota jaamacado iyo ururada bulshada qaybo shargadisan, waalidiinta dhaleen awlaada qalinjibiyahayeen. Walibana tirada ardayda taa 153 arday oo markaas naqdaas tirada inka badan ay abid qalinjibiyada iskuulka Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Walibana markaasi munaasabadda inta badan ahayd to markaas ardayda la baraarujiya waan la dhiirigeliyay intii aqoontiyo horan sii wadan, waana markaas ka biiran jaamacado ka yaala magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba jaamacado kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasay lan hormariyay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jaamacada iskuulka Baydhabo ee waliba kumid iskuullada markaasay wada dardargelinta dhinaca waxbarashada ee horumarintii. Walibana markaasay iskuulka ayaa ko sanad walba qalan jibiyayeen tiradan ka badan ardayda magaalada Baydhabo. Walibana munaasabadan koreyntii meelo ku hadlay maamulaha iskuulka Baydhabo.
واحد بكم من نيابة عن زملائي في حفلة تخرجنا هذا، ليزيد بحضوركم جمالا، ليزيد بحضوركم جمالا. فمرحبا بكم في مدرستنا، فمرحبا بكم في مدرستنا التي هي مركز من مراكز النعم، التي هي مركز من مراكز العلم والنور. المعلمين الفاضل، إليكم يا سادة الحروف، إليكم يا من كنتم لنا خير المعلمين، إليكم يا من أتر بالجمال واللؤلؤ والمرجان، إليكم يا من كلماتكم تخوف كل الحروف، يا من استمد من حروفهم النائف ومن كرامهم الأخلاق، ومن كرامهم الأخلاق السائمة. يا رمز المحبة، يا رمز المحبة، الإيثار يقدم إليكم بكل الشكر وتقدير عن جهودكم. آباؤنا وأمهاتنا الكرام، الشكر والتقدير على جهودكم، يا من أعطيتمونا وقتكم وصحتكم لمن تستطيع أن نوفيكم قدرا بسيطا، ولكننا ندعو الله سبحانه لكم بطول العمر والصحة، بطول العمر والصحة والسعادة. لكن أديتم الرسالة وصنتم الأمانة حتى أصبحت اليوم الخريجين نفخر بمدرستنا وننتقل المرحلة الجامعة، وننتقل المرحلة الجامعة مستحدين بالعلم والمعرفة. لذا أسمحوا أن نهدي إليكم بنجاحنا، أن نهدي إليكم بنجاحنا وفرحتنا بجميل.
Waa bulshay ogaada. Berkale galay furaaga bowsiyay baarbahu bahiidisa lakasay bisig haatow ma ee barbasori maalimiin biology, chemistry, binomial physics ilmi berwelba baaliyo basiidku ehe bedka dadka bara oo bedkun rooge bilida leeyina bulshay ogaada. Baab kale galay barbaarta abaaray jaahilnimo bakooranga. Baab kale galay barbaarta abaaray jaahilnimo bakooranga baliil badin galiya baroor manyar lanshay baantisna aqoonga berkinku gala barbaaray berya isinle badbaadiya mudun taaliinta bahara.
Iskuulka horta way la furay 2009-kii bili lixaad. Waagaas i dhahadan walaay iskuulkan ha ku qalan jibiy. Sida hata gidaalkay ku muuqata siyeed dafcadooda ku qalan jibiidi. Tan koowaad 16 hayti, tan lamaad 10 hayti, tan saddexaad 23 hayti, tan afaraad 43 hayti, tan lixaad, mas tan shanaad 63 hayti, tan lixaad 84 hayti, tii todobaad 129, tan ka dambeysa 153 arday.
Wadartiyo haddii laiska dara way nagdaayana 521 arday yaa ku qalin jibid. Ardaydaas mayba nagdeena dad wada jaamiciin ah, dadkii oo hora jaamiciin waay, dad oo wasaarado Koonfur Galbeed, federaalka, hay'ado in shaqeeya iya nagdeen. Way kale nagdeena macalimiin oo iskuulka bahata kae maamulayaal oo horjoogyaalka nagdeen yaa kumida ardaydaas. Qofkana wala wallan baraw sidiisba may hayay inuusan naftiis anfaca, dadshii anfaca, dalshii anfaca, diintiis anfaca, kaasa wallan baraay waana kumoogot iyo wal badan kale Baydhabo iyo keyrshaba iniha ku baahan yaa iidan rajayaan. Iskuulka taariikhtiis walyar haddii diiwaanka nagada, horta galabi hiraaba shaqeeye hiraab.
Waalid haddii haada, maalin haddii haada, maamul haddii haada, inuuna ka dadaalna akhlaaqiyaadka, inuuna ka dadaalno walbarasho shaleedii haddii una ka roorno akhlaaqiyaadka dhimadan may nagadaase walba qofka binaankaa surume. Insha Allahu tacaala in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka. Beryahan dambe ma henay badatay sarwaalado ardayga lugtis bangilii korna foodo oo meel laku sheeni unan kasaane madagi oo dhinigoona laku hiirow, dhinigoona laku dhaafow. Nebi Maxamed sal alayhi wasalam onogo yara argay, markaasa eray: "War hal wada hiiroy haamis hal wada dhaafoy." Ma era fadna haddii oo foodo binaanta ma era fadna Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Unuuna Allah subxaanahu wa tacaala mayna leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa xasana." Nebi Maxamed sal alay slam inuu ka dayno saas daraaddiye marka foodo hoba daliil lan haa intana la suruma hal hadalo hal ku hadaloy, laakiin wal shareecadan islaamkan aan ka binaanayn inuu isku dheerayna. Tan lamaad, iskuulada kheyr alla siiya, dadaal badan ka jaran, juhdi badan ka jaran, arday badan oo mayba jartee fadaayanba la boodbooti. Shalay may hay toddobaadahay, geek may faday form 4 fadheed. Ardaydii yo waalida dhalay iddi waalidan rooga waalidku sugee onogley wal in sheege ama suba kala raala nagadeba. Waalidiinta badana khayr alla siiya onogsho manfadaayan walxun ama manfadaayan noocaasay. Iskuuladii noocaas maybua aqbalaayaan insha Allahu tacaala. Midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo anoo afsho ka hadalo af buux mayka lahaa ma jaraasa maana jara doonto insha Allahu tacaala. Iskuul ma dhiyaas mana dhii doonto biidn Illaahi tacaala in arday galaasusan hayna laku qaada to problem leh arday.
Allah scholarship in la siiyo ardada la kaalmeeyo, gaar ahaan kuwa ugu darajada fiican in la siiyo. Annaga jaamacadda aan ka tirsannahay insha Allah waa ballanqaadaynaa. Jaamacadaha kaleetana waan rajaynaya, ayagana waan ka codsanaynaa arrintaasna waa ku baraarujinaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Hadal ayaan dhexdaas oo Macalin Muxudiin hadalkiisaan weli sii tixraacaya. Midowga jaamac iskuullada waxaanu sheegaynaa insha Allah jaamacadda BIU hadda wixii ka dambeeya macnaha 80% waxay noqonaysaa full time school ay noqonaysaa, full time school. Part time-kii waa laga soo guuray. Hadda wixii ka dambeeyo full time la dhiganaya, sidii iskuulka u dhiganaysan oo kale u dhiganayan insha Allah. Jaamacadaha qaarkoodna waa jiraan oo hadda bay dhigtaan, jaamacadaha kalena ayagana insha Allah waxaan ku baraarujinaynaa inaan isla soconno kulligeyni, ardada inay full time aan u furno, part time keliya lagu xiro ardaygii. Marka hadda sidii la sheegay, arday oo jaamacadihii dhigto ay haddana iskuulkii macalinka ah ama hay'adihii oo ka shaqeeyaan, kuwaas macnaha waxa waye fursadooda gooni waaye. Laakiin arday oon shaqo kale ku maqnayn ma loo ogolo in oo macnaha part time dhigto, full time oo dhiganaya haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxbarashada Allah idin fududeeyo, waalidkan yaa la dhibin, jaamacadihii waa ladin keenay, intaan wax ku barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Profesorka iidan mahadsanyiin sida oo maasha Allah wayba lanki hamaran jeedin wayga halay boorsadiisa diyaarsaday anta khamiisi jimaaleyla lakaday.
Wasaaradda imtixaanka qaaday, laakiin anta ka faylat anta leka bulka ajaasma dooji hamar madeero walay siling roogi. Hadda kulley natiijadii habati waldhay kulley majarna oo hadda degmada Baydhabo eesasa male eesasma waldhay mala taasna idan ka faraxsagna waana ma dhihi doonaan han hang noo dhamagna. Tan kale jaamacado mayba ogeysiiyey ardadan sida hadda may la rayo jaamacadan dambe balaasma ardaya ballan qaaday 30 amala hanuu deertay la ramidi meelo leenka geebiyey 30% hanuu deerta.
Jaamacado kalena boqolkiiba yoona 50ko deerta yoon noo qaadadan, gaar ahaan may jare dadka madii meelo baan darada xafladda oonu roogni 31-tii ustaad Bilow langordaan male ya meelo ka hadalay meeray soor hal aamoy wangna halka aamoy jiri dareerta, laakiin soorta limited alle toban dulku boqol meeloon la saad yaanaa tanuun mal halow unoon tusku roogno soorteen amaana jaamacadogan dhakaneen, jaamacadogan aamingnen, deegaankeegna aamingnen, dadaskaalada oo wal isilweeda oo iskaashada naganeen. Laakiin haddii secondary isu dhammaay may kumadeeya wasaaradda waxbarashada shaqaalen nagada koro, macallinga nagada koro, walalbi nagada koro, hadhowaayas wasaaradda nafteen hadhowaayas, laakiin wabaad isku bato hamarseeto meelolili isku korkoy arday hadda kor hamaraska aragnay oo lamada kutumiyo.